Ciidamada ammaanka ee waddanka Liibiya ayaa soo furtay 200 oo qof oo muhaajiriin ah oo si sharci darraa loogu haystay xabsiyo qarsoodiyo ku yaala magaalada Kufra oo dhacda waqooyi bari Liibiya. Dadkani ayaa waxay ku sugnaayeen xaalado bini'aadanimo argagax leh. Dad magacyadooda qariyay oo ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa waxay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters in xabsiyadani ay ku yaaleen dhulka hoostiisa oo ay qodnaayeen min 3 mitir. Qaar ka mida dadka la sii daayay ayaa dhulka hoostiisa waxa lagu hayay muddo 2 sannadooda. Howlgalkanna waxa uu ahaa kii ugu adkaa ee ciidamadu ay fuliyaan, iyadoo kooxaha dadkani haystayna ay ku kaceen dembiye ka dhana bini'aadanimada. Muhaajiriinta lasoo furtay ayaa waxay u kala dhasheen Soomaaliya iyo Eritrea iyo sidoo kale dalal ku yaala dhulka ka hooseeya saxaraha Afrika, waxaana ka mid ahaa carruur iyo haween. Ciidamada Liibiya labadii sannadood ee ugu dambeeyey waxay xoog ku soo furteen boqolaal qof oo muhaajiriina oo si qarsoodiya loogu haystay magaalooyin ku yaala dalkaasi. Liibiya 20kii sannadood ee ugu dambeeyey waxay ahayd marinka ugu muhiimsan ee muhaajiriinta ka taga Afrikada ka hooseysa saxaaruhu ay u sii maraan qaaradda Yurub. Tobannaan kun oo qofna waxa ay dhinteen iyagoo doonaya inay ka gudbaan badda Mediteraneanka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.